Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada ee warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijka baraha bulshada ee warbaahinta Nation Somali TV waxaan uga hadli doonaa arrimaha ka dhex taagan baraha bulshada ee noocyadooda kala duwan. Waxaana ku wareysan doonaa barnaamijka dadka caanka ka ah baraha bulshada. Barnaamijkayga toddobaadkan waxaa marti noogu ah Anise Cabduqaadir oo loo yaqaano Anisa Liisa, oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada geyga Soomaaliyeed. Anisa, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Nation Somali TV.
Waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay.
Anisa, waxaa ka mid tahay dadka caanka ka ah baraha bulshada, aaladaha TikToka, YouTube-ka iyo Facebook ayaad caan ka tahay. Goormaa kusoo biirtay horta baraha bulshada isticmaalkiisa?
2022-dii.
Maxaa kugu dhaliyay inaad kusoo biirtid baraha bulshada?
Waa arrin culus. Aniga horta qof walba hobby ba usoo gala, ani laakiin hobby uma soo galin. Waagaas stress baa i haystay. Stress darteed inaan stresskaas iskaga baabi'iyo waa usoo galay.
Waa kusoo dhex dhacday.
Haddana waxaan arkay anoo wixii dabaalanaya oo maaragtay jawigeyga markaas oo ii saxamay, kadibna maan ka bixin oo iskaga jiraa.
Waaya, baraha bulshada ma kaa caawiyey stresska markaas waqtigaas ku haystay?
Yeah. Waa meel lagu nafiso.
Stress ma arrimaha jaceylka mise stress noocee ah ayuu ahaa?
Aniga arrimaha ii qaaska inaan social kaga hadlay ma jecli, laakiin arrimo family ay ahaayeen.
Arrimo family hadday tahay, dhankaasaa kaga gudbaynaa. Caqabadaha jiro oo ay la kulmaan dadka baraha bulshada isticmaalo, gaar ahaan marka aad soo gelaysid baraha bulshada, Facebook ha ahaado, YouTube, TikTok, caqabado noocee ah kala kulantay?
Horta waa meel laisku xaasideeyo, waa meel waxba lagu ogolayn. Reer YouTube horta wax kuuma ogola inaad shaqaysatid oo dhaqaaqdid, cid kuu ogol ma jirto. De marka ugu horeysa waxaa lagu dhihi garab baan ku siinaya, soco, kan sameey. Marka lagu arko inaad dhaqaaqdid oo qofkiina dhaqaaqaynin, lugtaa lagu qabanaa saaxiib, dhac dhulka lagu ridaa. Marka caqabadooyin badan way jiraan.
Mala kulantay marka luqabashada adiga, adi ahaantaada?
Waa la kulmay.
Sidee kaga gudubtay?
Hadda kamaan gudbin.
Weli waa ku jirtaa?
Yacni caanimadeed ani waan kuu sheegay, buuq baan lasoo usoo doontay xilligaas. Muhiim iima ahayn socialka, waa iskaga dhex jiray, laakiin xilligii muhiim ii noqday oo aniga socialka aan arkay inaan wax ka qabsan karo oo maaragtay aan rabay. Aniga horta ma ahayn qof kaamirad haysata, ani youtuber waa ahaa. YouTube-kayga adi in badan kuma xirna, laakiin 13,000 ay igu xiran. Marka go-aan waxaan ku gaaray YouTube iyo Facebook inaan ka bariiseeyo, maadaama TikTok lacag lahayn. Markaan go-aan ku gaaray, ade dad badan oo i caawiyey oo garab isiiyey way jiraan. Dad badan oo maaragtay markay garab isiiyeen oo dhexda iiga tageen oo way jiraan. Marka adduunka waa step by step.
Hadda dadka dhexda kaaga tegay oo kale waxaa laga yaabaa dabcan inay ku daawanayaan. Maxaa fariin waa hadda u diraysaa?
Dadkii shalay yani dad waxaa jira kuwa ii jaakiray ahayn. Dad waxaa jira social markaan soo gelaya igu dhahayay, yani waxaa laga aaminaya inaad tahay naag xun baa laga aaminaya. Dadka horta, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin social media inaad adiga ku noqonaysid shakhsiyad xun. Yani siiba aniga waxaan ka dhashay reerka Ilaahay barakeeyey.
Reerkee? Reerkee?
Okay, ani reer Koonfur Galbeed baan ahay, gabar Laysaan baan ahay. Marka ciddayda caqabad bay ku noqotay inaa aniga social media kusoo biiro ama aniga social media dhex taagnaado oo wax duuduubo, walow ay hooyada iyo aabahay iyo walaalada igu taageersanaayeen. Aniga horta wax markaan sameynayo, anoo wax hooyaday u bandhigin ama walaaladay u bandhigin ma sameeyo. Xitaa hooyadayba heer waxaa la gaaray in la igu diro oo la dhaho gabadha TikTok baa ka niikisaa. Hooyaday baa iska fadhi, waxay tiri ayadina adna haddaa aqoonin u tag hooyadaa soo barta niikiska. Yani maamooyinka waxa waaye waxa ayaga soo go-aansadee mooyaane waxba ka yani wax ayada kusoo shubi karin Marka in maamooyin badan baa u tagay, waxaa la yidhi gabadhaada.
aan la diri karin.
Marka hal mar baa la yidhi waa iskaga aamusay. Dadka badana dadka ka dhaca waaye marka dambe, laakiin way kugu tuftaa, yani ma kaa gabato. Marka maama ah yani mar walba waxay dhihi jirta gabadhaada TikTok bay ka niikisaa, waxaan wax fiican maaha, kan weeye, kaas weeye. Haddaa adiga aqoon bax bay tiri, ha kusoo barteen.
Waxaa jirta tiktokero badan, youtubero badan oo reer Koonfur Galbeed ah. Weli lama sheegin tiktoker ama youtuber 1 milyan ama 2 milyan haysto. Marka caqabad noocee hortaagan tiktokerada reer Koonfur Galbeed, maadaama adiga aad tahay?
Ayaga xaasida, xaasidna ma liibaano. Reer Koonfur Galbeed meel ma gaarayaan, sababtoo ayagaa isxaasida, ayagaa dhulka isku jiida, ayagaa maaragtay isrespect gareyn. Qofka walaalkaaga haddaa respect garaysid, qofka walaalkaaga haddaa weynaysiisid, adna waa lagu yacni heer baad gaaraysaa. Reer Koonfur Galbeed waxaa waaye markay ku arkayaan yacni oo lagaa soo horbaxo waa laguu qoslaya, laakiin dhabarka markay kusoo aadiyaan waa dadka dadka cunaa.
Xaasidnimada noocee waay marka?
Yacni waxay dhahayaan horta alxamdulilah labadan beri way kasoo yaro qabsanayaan. Qofka social media ku jiro oo reer Koonfur Galbeed ah qofka kale wax horumar uma ogolo. Yacni markaad dhahdid qofkan iyo yani meeshan waxbaa lasla qabsadaa socialka. Aniga Soomaalidan kale oo yani aan ku dhex waxbaa isla qabsanaa, soo maaha? Boqolaal adiga kaa follow badan, kaa views badan baa wax la qabsanaysaa. Laakiin reer Koonfur Galbeed markay tahay waxaa lagu dhahay ha igu soo dhisin ilmahaas.
Waxaa jirto mid kale oo ah inaysan ka qeybgalin barnaamijyada xafladaha ama dabaaldegyada munaasabada sanad guurada oo kale madaxda maamul goboleedyada. Tusaale ahaan oo kale Laascaanood daraad waa la aaday, qof Digil iyo Mirifle cid ku matalaysay ma lahayn. Dadka kale ee tiktokarada kale oo gobolada kale iyo waxay aadaan marka ay munaasabad jirto Koonfur Galbeed. Maxaa sababa arrinkaas?
Koonfur Galbeed qof dad Koonfur Galbeed waa dad ayaga rabaan in loo niikiyo. Marka annaga markaan rabno in noo niikiyana waa u wacan karaynaa eeyaha niikinaya. Annagana uma baahninba inaan meelaha ka niikino. Waa intaas.
Waxaa la xiray qof caanka ah baraha bulshada, Garyaqaan ayaa la xiray, waa la isqa qabsaday. Luusina gabar la dhahaa jirto, ma arrinkaas?
Horta TikTok marka la joogo waxyaabo waxaa jiro tiktokerada wax yar waa lasku qabsanayaa. Dowladdana waxaa laga rabay in yacni dhalinyarada u dhimriso. Hadda Garyaqaan oo kale in maanta lagu xiro oo wadankiisa lagu xiro oo banaanka lagu xiro xaq uma lahan, sababtoo ah qofka bini aadamka ah haddii aniga shisheeyana xiraan oo intan meesha tago oo asoo jeebaysan Soomaali la keenay oo maanta Soomaaliya lagu xirayo niyo, yani waxaan dareemayaa aniga xanuun nafsiyan kuu dareemayo.
Laakiin qabyaaladaa lagu eedeeyey iyo kicin bulsho.
De haddii hal mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Qaryaqaan haddii runta la sheego wuu saxan yahay. Haddii meesha yani qabiil jirin waay yani waxyaabaha qaar meesha uga dhacaan. Adiga hadda su-aal ma i weydiisay, waxaad igu dhahday dhalinyarada oo Soomaali way baxaan laakiin reer Koonfur Galbeed ma baxaan. Aniga haddaan rabin boqolaal rabtaa jirta. Aniga horta been idinma sheegay, isla weyni ummadda qabin baan qabaa. Waxyaabaha qaar laciifka ah inaan aniga maaragtay aan aniga Aan raaraacay ma jecli, sababtoo ah qofkan waa qof maaragtay aniga oo kale ah tiktoker ah.
Aa raaraacdid.
Tiktoker nyaayo suu ii wadi karaa oo meel kale ii geyn karaa.
Gabar kalea jirto laakiin Luusina la dhaho.
Luusina quruxdeeda lagu haystaa.
Quruxdeeda.
Maxaad u qurux badnaata baa lagu haystaa, wax kale lagu haysta male. De Luusina ma qof bay dishay?
Gabar qurux badan.
Dagaal gashay oo qof dishay ma aragtay? Luusina waa naag influencer ah oo kaftan badan oo Soomaalida la dhaqmi karaysa. Wax bes kaliya lagu haystaa, maxaa la qurux badnaatay, maxaa la aqli badnaatay, wax kale lagu haysta ma jiro.
Laakiin waxaa lagu eedeeyey inay gaarigeeda ay ku xadi lahayd Garyaqaan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Adiga haddaan maanta aniga aan maaragtay meel aan rabo inaan tago, gaarigaaga magu qaadi lahayn?
Keyga?
Ha, sometimes bese waa No, aniga haa sooma dhahin, waa intaas un.
Laakiin haddaa eedeysana Eedeysana haddaa tahay laakiin Inaan is ilaaliyo waa ani.
Eedaysana. Hal mid baan kuu sheegay, anigaba uma aaminsani Garyaqaan inuu eedaysana yahay. Garyaqaan ani waxaan dhihi lahaa wadan qof wadankiisa hadda imaaday oo maaragtay asigaba inta oo soo galay xabsi oo laa cadada wadankiisa inuu xabsi ku galo, wallahi ani waan ka xumahay, I'm very sorry. Laakiin dowladdii yaa noqotay dowlad Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Waxaa la sheegayay Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka u maleynaa inuu idin yahay. Waxaa la sheegay asna qabyaaladaas oo kale inuu ku lug leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa loo soo xiri waayey?
In la xiraaba qabaa, laakiin dowladda ma xiri karayso.
Maxay u xireen?
Waxaa loo xiran asaa dowladda mas-uulkeeda.
Qodobo noocee ku eedeynaysan idinka?
Ya.
Qodobo noocee ku eedeynaysa?
Dee Asaa wax walba asaa qasaa. Asay ku bilaabataa, asayna ku dhammaataa.
Anisa, waxaa jirto wiil kaloo la dhaho Ubos, asna tiktokarada waa la xiray. Maxaa loo xiray asna?
Asi gariiqaan as haysteen. Gariiqaan markuu ereyga soo dhahay unbuu ku haystay, yani caadifad qabiil baa qaaday. Qofka hadduu runta ka hadlana micnaheeda ma ahan, moogtahay, in yani qabiilka adigu uu qaado. Marka waxaan aaminsanahay qof wax isku og iyo reer aabbahay waxay dhahaan lan wal isku ogi weele were u weereeyo. Marka saas way jartay.
Waxbuu isku ogaa Marka. Haye.
Qabiilnima wada uun, wax kala wada.
Ma soo caaytama mise?
Miskiinkaas Ilaahay asaa waxaa loo baahane TikTok asaa cay kartaa lahaa.
Dadu soo caayay?
Ya.
Dadu soo caayay miya?
Midaasay la dhashay asaa iscaynay. Cabdullaahi Diflamaday dhahaan swimming pool iyo waxyaabaa la sheegay, laakiin aniga gabar baana waxyaabaha qaar ma sheegi karaya.
Oo sidee?
Haygelin.
Ma maqlin ani.
Haddaadan maqlin social kama jirtid.
Yacni qodobo waxaa lagu haystaa miya dhinaca kale?
Aha.
Haye.
Ragga Soomaaliyeed oo badnaan yacni jeebkaas noqda waxaan ku samayn karaynaa.
Waayahay, laakiin waxaa la dhahaa dadka caanka ma tugtaan.
Waayo, hadda intay kula joogay salaalaabada igu aragtay?
Maya.
Wabilaahi tawfiiq.
Dadka kale laakiin saaxiibadaada?
Way tukadaan.
Dhammaantood?
Laakiin dad yaroo tukanin way jiraan. Inta u badan way tukadaan. Miyani hooya iga xanuunsan, Ilaahay caafimaad tamaam ha igu keeno.
Insha Allah.
In badan dhakhtarooyin waxyaabo badan waa la geeyey, laakiin caafimaadka Ilaaha haya. Marka sidaas daraaddeed lee social uga maqanahay maahane. Yani xanuunin markaa hooyada kaa xanuunsan tahay waad dareemi karaysaa adigaba Problemkeeda.
Problem, ah.
Marka Ilaah waxaan ka baryay inuu caafimaad tamaama inuu Ilaahay ii siiyo.
Allah noo caafiyo.
Dadkan inay iigu soo duceeyaan ee maaragtay say caafimaad iigu hesho.
Allah noo caafiyo. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya inay maamada usoo duceeyaan. Aada u mahadsan tahay. Waa naga intaa barnaamijkeeni baraha bulshada oo toddobaadkan aan ku wareysanaynay Anise Cabdiqaadir oo loo yaqaano Anisa Liza. Maxaa muuminayaan ahay, nabadgelyo.